Waxaa aad laysu weydiiyaa: war public healthigu muxuu yahay? War public health caafimaadka xaggu ka soo galaa? War public healthigu muxuu yahay? Su-aashaas aad inoogu badan. Waxaan jeclahay bal caawa inaan fahamsiiyo wax la barto waxa ugu qaalisani inuu yahay public health. Inaan caawa taa idinka dhaadhiciyaan rabaa. Waxaa isleedihiin waa wax say macquul noqon kartaa. Waxa weeye, wax la barto waxaa ugu qaalisan caafimaad. Wax la barto waxaa ugu qaalisan caafimaad. Caafimaad la barto waxaa ugu qaalisan caafimaadka ay leeyihiin dadweynaha iyo ummaddu. Waa dareemaysaan public healthigu wuxuu quseeyo. Waxa weeye waa wiqaaya ama ka hortag. Alwiqaaya khayr min alcilaaj baa ugu filan. Maxaan rabaa maan public healthiga. Runtii waxaan dareemayaa ardadani hor fadhidan iyo public healthigu ugu horreeyay ee ka qalinjabiya geygeenna. Waxa weeye public healthigu wuxuu quseeyaa arrimo badan. Ninkaan maalin ku yidhi public healthiga ma ka bedelnaayo kulliyatu filbari walbaxri ma u bixinaa baan ku yidhi. Suudhaadana turaabna ku darbi ugu yidhi. Waa kulliyad waxaynu odhan karnaa meel kasta jamcisay. Public healthigu waxyaabaha quseeyo ee aadka maanta dalkeennu ugu baahan yahay ee ummadeennu u baahan tahay waxa weeye waxaa loo yaqaana quality control. War weli daawadaa cunto cidima eegtay oo ma tijaabisay oo ma tiri daawadani maxay tahay? Ma eegtay cidi weli? Cuntooyinka inoo soo degay cidi ma eegtay? Ma dhaceen? Carruurteena yar nacnacyada iyo waxa wado la iibiye intay cunaan unbuu calool istaag ku dhaca, constipation ku dhaca. Cidima naga kantaroolshaa, maxaan ku dhahay, cuntooyinka? No. Qodobka kale ee muhiimka, dunidan aan maanta ku noolnahay daaqadda meesha laga eegaa caafimaad waa public healthiga, oo adduunyadan maanta aynu marayno ku noolnahay, casrigan aynu ku jirno, waa laga gudbay waxa loo yaqaano, maxaan ku dhahay, pharmacological drugs, non pharmacological drugs baa la isku daaweeya. Oo waxaa la ogaaday daawada la qaato waxay daaweynayso, xanuunkay daaweynayso iyo waxay, maxaan ku dhahdaa, xanuunkay daaweynayso iyo faa'iidadeeda inuu side effectgadii ka batay ama mid lamid ah ama midaan waxba ka yaran uu gudbinayo.
Runtii dadaal bay bixiyeen, samir bay bixiyeen, waxay bixiyeen, muxuu ahaa, dhiirani bay bixiyeen, adkaysi bay bixiyeen. Waxaasna maanta waa waxa guushaasi iyo keentay, muxuu ahaa, baraaraha iyo horumarka aan maanta u fadhino. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allahu Ilaahay ha ka dhiga cilmigiina kii anfaca dadka iyo dalka iyo bulshada ee intifaac fara badan yeesha. Aamiin, insha Allahu. Waxaa kaloon u dirayaa hambalyo sharaf badan dhammaan macallimiintii ka soo qayb qaadatay inay ardaydan quruxda badan ay waxbaraan, oo runtii kartida ku jirta, cilmiga ku jira, fariidnimada ku jirta, geesinimada ku jirta, intaba waxa iska leh dadkii soo barbaariyey, macallimiintii soo barbaariyey ayaa intaba iska leh. Waxaan leenahay shukran lakumaa wa jasaakum Allahu khayran wa jasaa. Waxaa kaloon u dirayaa hambalyo waalidiintii soo bartay, muxuu ahaa, soo barbaarisay ardayda ee runtii hiil iyo hooba la soo garab joogtay, muxuu ahaa, intii ay ku jireen kulliyadda iyo intii ay yaraayeenba. Waxaan leenahay maanta quruxdii waa adinka arkaya, ardaydii waa kuwa aflaxay. Waxaan leenahay iyagana jasaakum Allahu khayran wa khayr. Waxa weeye intaa dabadeed waxaan yacni ka bixinayaa faalo kaaban een gaaban deanka kulliyadda, father of public health, aabbihii aasaasay kulliyadda public healthka. Runtii meel waliba ama dadaal waliba ama guushu waxay leedahay aabba dhaliyay leedahay. Runtii dadaalkii faraha badnaa ee macallimiintii ardayda, dadaalkii maamulka, qofkii isku dabariday ee dhabarka saartay kulliyadda mas'uulka ka ahaa wuxuu ahaa baaba, wuxuu ahaa Professor Maxamed Axmed Aare, Professor Kayd buu ahaa. Runtii baaba Kayd wuxuu yimiday kulliyaddoon jirin, kuliyaddii buu aasaasay. Shay kastaba aasaaskiisu wuxuu leeyahay dhibaato iyo wuxuu leeyahay challenges, so many challenges buu leeyahay. Wuxuu ahaa aabbihii waxaasoo dhan intuu tirtiray maanta guushaa keenay. Runtii markuu joogay u yimid wuxuu ka bilaabay xaashiya qalin. Maantana waxaa dhigatay kulliyadda 100 arday. Ardaydii way ku soo dhiiradeen, waxayna ahayd kulliyadda kulliyadaha ugu qiimo badan ee ardaydu ay soo dalbanaan, iyada oo maxay ah, curdin ah. Runtii taasna waxay kartidiis iyo dadaalka la arkayay inay kulliyaddu tahay mid kacayso oo socota oo yacni horumar iyo mustaqbal leh, maadaama hoggaan toosan oo suuban uu ka yahay garwadeen Professor Axmed Kayd, Professor Kayd. Waxa weeyaan runtii waxaad arkaysay xafiiskiisa oo loo galayo raxan-raxan.
Laba laba, afar afar loo darayo, oo runtii ardayda wuxuu ahaa shaksi u dhow oo ardayda saaxiib la ah, oo ardayda nin walba dhibaatadiisa iyo waxyaabaha ku adagba ula tega. Waxaad arkaysa xafiiskiisa isagoo galab iyo habeen iyo duhur iyo casarba queue loogu jiro, oo runtii yani xafiiskiisu aad muxuu mar moodaysay minishiibiyada Boorama, yani maayarka xafiiskiisii oo kale aad muxuu moodaysay. Waxaasna waxay wax kale mahayn, ardaydu markay wax ku adkaato waxa weeyaan isagaa loola yaaci jiray, dabadeedna isagaa siduu wax u waday farsamadiisa iyo technicality-ga uu lahaa runtii misteray ahayd. Runtii taasna waxaan leenahay mahadsanid baan leenahay. Runtii waxaa kaloo maanta deanku waxa isna maanta uu ku jiraa sabootinta oo shaqadii uu ka yar fadhiisanayaa oo wuxuu ku noqonayaa dhulkii uu ka yimiday. Laakiin waxaan leenahay waxaad gashay taariikhda baaldaha baad ka gashay. Afartigii waddankii la odhan jiray Soomaaliya ku geliyeyna waa soo saarto, arday baa bartay Somalilander iyo Soomaaliya dhammaanteed. Waxaan iminka aan u gali doonaa taariikh kooban oo ku saabsan Professor Axmed, Professor Maxamed Axmed Aare, Professor Kayd. Professor Kayd wuxuu ku dhashay xerada ciidanka ee Garayacow, halkaasoo uu aabihii ka ahaa ciidanka Soomaaliya Scott ee uu mustacmarkii lahaa. Waxa uu professeerku ka bilaabay waxbarashadiisii magaalada Burco, isagoo aabihii kolba xero ciidan la geyn jiray, laakiinse waxbarashada kamuuniyo jebine kolba meeshii aabihii uu geeyey ayuu ka geli jiray waxbarashada. Waxa uu ka bilaabay, waxa uu sanadii 1981-dii waxa uu ka qalijabiyey jaamacaddii Ummadda, gaar ahaan kuliyaddii Lafoole ee waxbarashada qaranka. Shaqadiisii koowaad waxa uu ka bilaabay dugsiga 15-ka May ee Xamar, isagoo oo ku jiray macallimiin xula oo dugsigaasi loo qaatay, maadaama dugsigaasi bixin jiray waxbarashada ardayda madaxda qaranka Soomaaliyeed. Intaa dabadeed 1982-dii waxa uu ka mid noqday guddigii qaranka ee sixidda imtixaanaadka jamhuuriyaddii la odhan jiray Soomaaliya. Intaa dabadeed sanadkii 1900 late aakhirkii sanadkii 1982-dii waxa uu ku biiray wasaaradda warshadaha, gaar ahaan mashruucii Juba Project, Juba Sugar Project, which was the biggest agroindustry in Somalia, isagoo oo madax ka noqday qaybta productionka ama production superintendent. Intaa dabadeed 1989-kii waxa uu u baxay jaamacadda dibad ah waddanka Belgium, isagoo oo ka galay jaamacad la yidhaahdo Free University of Brussels, isagoo galay Faculty of Medicine and Pharmacy, Department of Human Ecology.
Waana nicmo ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu mahadnaqo nicamkaasi. Waxaan ardayda ugu darayaa oon Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa noloshooda inta hadhay in ay yani Ilaahay subxana wa tacaala waafajiyo oo waxa ay barteen bulshada ku anfacaan. Ilaahay subxana wa tacaala cilmigaana ka dhiga mid naafica oo naftooda iyo maaragta ehelkooga iyo bulshada dhammaan ay ku anfacaan. Waxaan ku dardaarayaa keliya yani mawduuc in badanna ardayda kolley aan soo wada qaadanay oo ah in si daacada bulshada loogu shaqeeyo, ikhlaas lagu shaqeeyo, qishka iyo khiyaamada iyo musuq maasuqa in laga fogaado, hawsha lagu dirsadayna sideedii aad uga soo baxdo. Haddaad ka soo bixi kari weydana aad xilkaa iska casisho oo aad iska qaado. Waa hawl runtii hawshaasi waxay naga dhiman weeye. Meel wal oo yani waxa weeye nolosheenna ku saabsan iyo qayb kastoo ku saabsan waxa weeye musuq maasuq baa ku jira, mas-uuliyad darro ayaa ku jira, yani cadamu shucuuri bilmas-uuliya. In la bedelo jiilka dambe ee maanta dhallinyartii arrintaa inuu wax ka bedelo weeye, oo uu wixii loo dirsaday iyo hawsha uu qabanayo si daacadnimo sideedii u qabto, haddii kalena uu faraha ka qaado oo cid kale maaragta ay u dhiibo uu yidhaahdo. Marka ardayda dardaarankaana waan ku adkayn lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii tala saarta shaqadiisana si wanaagsan u qabsada, dadnimo iyo akhlaaqna leh, waayi maayo yani noloshiisu waayi maayo, wuxuu ku noolaada waayi maayo, shaqo nadiifa oo maaragta u qalmo waayi maayo insha Allahu tacaala. Waxa muhiim uhun qofku inuu noqdo qof toosan oo akhlaaq leh oo mas-uuliyaddiisa ka soo bixi kara inuu noqdo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum. Waan idiin ducaynaynaa annagu haddii aanu macallimiintii nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad barateen inuu idinku anfaco. Martida kale ee ka soo qayb gashay ee ehelka iyo waalidada iyo walaalaha iyo dhammaan marti sharafka halkan inoo fadhidana aad iyo aad baan u salaamaya.
Nasiibka iyaga hadday jaamacaddu xumaatana dee annaga naga xumaan lahayd. Iminkana waxa weeyaan tii ugu wanaagsanayna aabbaha Somaliland, aabbaha Africa weeyaan jaamicaddeenna Camuudeed maanta. Halkaasay maqaamkaasay joogtaa.
Dee annaguna aan la leenahon ka mid nahon duqaydiisii nahay. Hadal kala dee ku darsamaayo, waan inii ducaynayaa. Aflaxa oo edabna ku dara, dadkana u shaqeeya.
Tagto muxuu ahaa macallin baa lagu odhanaya. Macallimiintu kolka leega xagga dhaqaalaha dee muxuu ahaa waqtigooda waxay ku bixiyaan waxbaris, laakiin sharaf bay ku nool yihiin. Adduunyadana sharafta ugu qaalisan, dadkoo dhan baa u ducaynaya macallinka. Nabigeennuna wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam mucallim albashariya buu ahaa, mucallimkii ummadda wax barayay. Isagaa ina baray, isagaa had iyo goor muxuu ahaa macallin marka la sheegay muxuu isaga kow ka ah. Waxaan leenahay muxuu ahaa aad baad u mahadsantihiin, waanu ku farxaynaa muxuu inaan ka soo qayb galnay muxuu ahaa halkani, waayo wuxuu ahaa waa farxadan wada wadaagayno inagoo intaa wax soo baranayey. Muxuu ahaa cilmiguna ma dhammaado. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana. Cilmigu sii socdaa un. Qofku markuu is yidhahdo cilmiga waad baratay, maalintaas jahla gelayaa baa layidhi, laakiin cilmigu halkaa uu sii ma dhammaanayo. Waxaad ku dadaashaan inaad sii wadaan ood cilmiga sii korsataan. Dalabu cilmi fariidatu min almahdi ila laxad. Cilmigu wuu soconaya markaas. Boorama waxaa kaloo Ilaahay mahadii ah in muxuu ahaa dee aan horu marnay oo dhinacii dhaqaalihii dee caalamkii aan ku xidhannahay. Sababta waxa weeyaan waxa maanta la isticmaalay o dhan adduunka waa la isticmaalay, adduunka o dhan baa la isku wada xidhay. Taasina waxa waa nasiib gaara aad leedihiin dadka wax baranaya. Adduunka la isku xidhay muxuu ahaa cawlamada muxuu ahaa qarya ma qurfa laga dhigay adduunka oo dhan. Mobilkaas seeto qofka Maraykan jooga isku mid baa tihiin, saan baa internetka loo isticmaalaya, nolosha saasuu baa loo dadaalaya. Waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Boorama markaas waxaa la odhan jiray waa meeshii muxuu ahaa aqoonta, wayna tahay oo dad badan oo aqoon laba ayaa jiray. Jaamacaddiina waa ta ugu horraysay. Waxaad soo ogaataa adduunkan maanta waxa weeyaan dhaqaalaha la isku dhaafaa. Hadduu qofku kaa dhaqaale badan yahay uu kaa horreeya. Inagu laamida imkaan bilownay dowladdii burburtay ee muxuu ahaa waqtigii hore ee jiraysay Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii Soomaaliya la odhan jiray, markii ay dhacday dee dadkii dekadaha lahaa ama waddooyinka laamida lahaa way naga horreeyaan, soo ma? Ilaan taasaa laga dhexlay layna mogta wax hore lagama dhexlay, laakiin dadkii dekadaha loo sameeyey, laamida loo sameeyey way naga horreeyaan. Inaguna maanta waxa weeyaan waa naga laamadii samaysanay, dekedeena way ku xigi doontaa insha Allahu tacala, waan gaari doonaa. Marka waxa weeyaan dhaqaaluhuna waa lagaa maarmaan. Marka qofka kaa dhaqaalo badani uu kaa horreeya. Marka ha u qaadanin Boorama inay tahay meesha ugu horreysa. Waa lagaa haddii lagaa dhaqaalaa badan waa lagaa aqoon badan yahay mogta. Aan waxaa dhan marmar marka la naseexinayo, marka lagu leeyahay waa hoygii aqoonta, inaad seexataa la rabaa oo lagu dhaafo. Ha isku qaadan markaas mogta. Haddaad is tidhahdo muxuu ahaa mee hoygii aqoontaa tahay, magacu waxa weeye inuu ku dagin. War waa la tartamayaa, waa la isdhaafayaa, waa la dadaalayaa. Shalay way tagtay, maanta muxuu ahaa yaa laga sheekaynayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, awlaaddaydii baad tihiin, waan idiin ducaynaynaa.
Inaad waxaad barateen daacad ka noqotiin kow, aaminsanaatiin Ilaahiinna iyo diintiinna iyo dalkiinna, saddexaa inaad aaminsanaataan. Waxaad cunaysaa inuu noqdo wax idin xalaala oo cilmigiinna iyo caqligiinna iyo cimriga ku yimaada, yani xooggiinna inuu ahaado, inaad laftiina ku dardaartan baan idinku dardaaran. Waxaan hambalyaynay waalidkii soo barbaariyey ee dibula soo dadaalay inaad maanta dhakhtara noqotaan. Waxaan leeyahay waajibkiina waad ka baxdeen, alla midhaha soo beerteen Allah idiin qabto. Idinka kuwaad ugu horraysa waxaad weydiisaan iyaga ha ahaa xabaalo bay xoolayaalaan baa soo tahay. Dhakhaatiirta uu kow ka yahay, macallimiinta ama barofesarada uu kow ka yahay Kayd ee bilaabay fakalkan een u joogay anigu cisadii bilaabayeen ee midhihii horreeyey soo saareen, waxaan leenahay hambali, waad mahadsantihiin. Taariikhdayd ku jira insha Allah, taariikhda Somaliland baad ku jiraysiin, tan Boor baad ku jiraysiin, taa muxuu ahaa cilmigaad ku jiraysiin, sida kaasoo kale mudnaadoo idinkaana leeyahay waad mahadsantihiin, waajibkiina waa ka baxeen, waana idin hambalyeynayna. Abaalkana waxayd ka heli doontaan Ilaahay agtiisa iyo ubadkiina oo aanu dibu ducaynayna inay noqdaan kuwa idin nafacada ubadkiina, sida kuwa aad usoo barbaariseen inay idin noqdaan kuwa idinka nafaca. Jaamacadda Camuud halkay ka soo bilaatay waa sheekhay waraysan sheegaya. Waxaad idinku ogtihiin muraayadaha jaamacadda u baxayaa tihiin raggiinani. Haddaad Soomaaliya ka shaqaysiin ama gabdhihiina, gabdhiyo wiilalba, muraayada jaamacaddaad tihiin. Haddii aad cilmigiinu noqdo cilmi dadka wax u tara, ogaada jaamacaddaad hor tarta. Jaamacaddiinu soo barbaarisay raggii wax soo baray xoolaa tartay.
Haddaad noqotiin kuwa faa'iido wanaagsan u qabta dadkooda oo xanuunka ka badbaadiya oo wax ku soo saro kala taliya, ogaada jaamacadda wax u qabtaan. Waxaan leeyahay markaa iminkan alla idigu ilhaamiyo inaad noqotaan kuwa waxay barteen sii wada. Waana sii sheekuule waxa weeyaan dee rasuulku wuxuu yidhi min dhalashada ilaa dhimashada wax barta, waa dabadeena socdata, waan idigu ducaynaynaa socotaan. Waxaan leeyahay malaha waan dheereeyeen. Waxaan leeyahay hambalyo ciddii baratay wax iyo ciddii soo bartay iyo ciddii soo korisay iyo ciddii goobjoogka ahayd. Waxaan leenahay kadalaa baan leenahay, kadalaa, kadalaa.
Inamada qaaliga ah iyo hablaha qalinjabiyey ee markii ugu horraysay dhulka ay Soomaalidu degto, anoon kala qaadqaadaynin, kuwii ugu horreeyey ee ka qalinjabiye ah. Kolley malaa qofku markuu mikrofoonka qabsado uu iska hadal bataaye. Waxaan leeyahay, ama horeba loo yidhi, waxaad tihiin muraayaddii caafimaadkaa tihiin. Muraayaddana haddii ay wasakhir saaranto, waxba layskama arko. Aad tidhahda bal isku eeg sida wejigaagu yahay. Haddaanu nahay shanta kuliyadoodee kale eed idinku lixda ku tihiin, idinkaa furahayagiya. Insha Allahu tacaala. Waxa weeye, siduu Cabdiraxmaan oo u dambeeyey yidhi, maayarkii hore magaalada oo magaca waalidiinta ama boodhka odayaasha magaalada ku hadlayey, waxaan idin leeyahay hawl weyn baa idin hor taalla, dhul ballaadhan oo aanay takhasuskani ka jirin.
Anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka Alxayaat, shaqaalihiisa iyo maamulkiisaba, waxaan idiin soo jeedinayaa hambalyo, hambalyo kashiya laabka soo goday. Aan ini leeyahay, maxay haystaan, ini leeyahay hambalyo weyn weyn oo maanta qiimo inii soo jeedinaya. Waxaan ini leeyahay, ma ogtahay, maanta ininka hormoodkii baad tihiin public healthka ee dalka Somaliland, waayo Jaamacadda Camuud waa jaamacaddii u horreysay ee soo saarta public health graduates soo saarta. Taa un kuma ekee, waa master degreega also ee iyadoo soo saartay. Waa jaamacaddii u horreysay ee ummadda Somaliland ee abuurtay ay tahay. Marka waxaan inii rajaynayaa mustaqbal fiican, waxaan inii rajaynayaa mustaqbal cad, waxaan inii rajaynayaa wanaag. Laakiin miduna ogaada, waxa weeyaan in aad maaragtay niyad iyo maaragtay kalsooni aad ku shaqaysiin, ummadda iyo dadweynaha aad u shaqaynsiinna ku shaqaysiin si daacadnimo ay wadannimo ku jirto. Tacliinta aad barateen Ilaahay ugu mahadniya naqa. Marxalad dhaadheer baad soo marteen, ibtidaai baad soo marteen, waxaad lahayd goorbaad intermediate gaadhi, intermediatekii baad gaadhay, haddana waxaad tiri goorbaad secondary gaadhi, secondarygii baad gaadhay, secondarygii markaa ka baxday jaamacaddii baad soo gashay, maanta waad najaxday. Intaa Ilaahaygii maanta ku garab galay waa inaad u mahadcelisaa. Ta kale waa inaad ogaatiin tacliintu bilow bay leedahay, laakiin dhammaad ma leh. Weli jid dheer baa inii maxay inii haray, oo master degree baa inii haray, PhD baa inii hadlay. Ama master degreega public health waxaan qaatay 1990-kii. Intiina badan ka horna waxaan qaatay MBBS, kadibna waxaan qaatay tropical medicine, markii dambena public health aan qaatay. Intiina badan 90-kii wixii ka dambeeyey markaa qaarkiina ma jirin, ma qaarkiina way ku guran bale. Marka public health waa subject fiican, waa subject dunida oo dhan qiimo ku leh. Waddankana wuxuu u baahan yahay more public health people than clinicians, waayo waxa weeyaan cudurrada ka hortageega yaa ka muhiimsan daaweynteeda. Qashinku intuu kuu jiro cudurku kuu jira. Marka waxa weeyaan maaragtay jidkan aad bilowdeen waa jid dheer. Inaad maarata waxaan naga rajaynayaa niyad fiican ku shaqaysiin, mustaqbal fiican yeelatiin, in kuwii loo aayo aad noqotiin, ummaddu ka anfacdo, dadweynuhu anfaco, mustaqbalkiinana aynu ku ekayn iminka graduationka oo albaabkii u horreeyey ee tacliinta ah inaad ku ekaysiin.
Aynan jirin Jaamacadda Camuud oo ah hoyga jaamacadaha dhammaan deegaanka Soomaaliya ku abtirsato, jaamacadda waa hooyada. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Laga soo bilaabo Guddoomiyaha ama madaxweynaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleymaan Axmed Guuleed, iyo dhammaan macallimiinta wax ka barta faculty-yada kala duwan, miday doontaba ha ahaato, waayo cilmigu waa waddooyin ama albaabo kala duwan oo laga soo galo, laakiin meel uun iskugu yimaada. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa laga bilaabo Kayd macallimiintii soo saartay ee wakhtigooda habeen iyo maalinba u maryaha dhexda ugu xidhay inay soo saaraan ilamadaas iyo gabdhahaas 37-ka ee ina hor jooga. Ilaahay idinka abaalmariyo dhammaantiin.
Ra'yiga ama fikirka maanta aan dhiibayo, message-ka aan dirayana, dee waxaan u dirayaa, waxaan arkayaa cid qaadan karta ama fikirkayga wax ka bedeli karta, oo waxaa jooga xubno ka tirsan dowladda iyo mas-uuliin baa joogta. Dee maansada magaceega waxaa la yidhahdaa Higsi. Hawraarteeda maansada ma hollada bilaasho, habqan iyo warliitiyo huuhaa ma curiyee, hadaf qeexan goortuu haabkayga galabaan u huraa tixdeedo ma hantaaqa erayada. Maantana hubsoo murti haybad wacan baan hoobay ka qaadiye, ii hura dhegtiino habsami ku taahansada. Hadalhaan ma buuxshee aan huluusha nuxurkee, hogaanshaay Camuudey, hooyadii daryeelkaay, horseedkii tacliintaay, hoygii akhlaaqdaay, dama la hadhsanaayiyo daruur lama huraanay, hoodaha dalkaygee lagu soo hirtaayee loo soo hiloobaay, hambalyiya sanaanban dusha kaa hubinayaa, ducaan kuu hibeeyoon hanti kaaga dhigayaa. Midda kalena hooyo, waxa haybadda iyo kuu yeelay hibadee hormuudnimada ku wacay waa hoggaanka ladane, waa hoggaanka ladanoo, waa geesi hanadoo himiliya hamuumiyo cilmi loo hamuumiyo, dadnimiyo hofnaano, hiigsiyo halhayslo, hambal iyo dadaal galay iyo jiil haweyn iyo barayaal hibtaan iyo aqoon haabka geliyo, hiraabtoo hantiyayo hubsiin lagugu soo xulay. Midda kalena hooyo, hogashada tacliintaa dadka kala hor qaadoo lana kala hanweyne, halka sare waxaa degay oo mudan hubaashii ina lagu hawaawiyo midka dhaaxa noo huray, cilmi loo hamuumo, ubuxuu haraad qabay inta uu u howlgalay, halgan badan u maaxo, hirgashoo habeeyo, ha qabtiray barbaartii, waa hanoo shakaydo, waa hurmuudka ugu wacan inta dhin hor jooga oo waa horseedaha hiilkiyo adeegaha public health idilkood halka laga dhaqaaqiyo ku hayaan hankoogo marna aanay hilmaamayn. Waana geesi hadaflo hamigiisu uu yahay inuu horay u mariyo, u helado dadkiiso, da'yartana u hiilsho, habaaskii jahligiyo hagadaamadiisii hareer uga fogeeyo, u hibeeyo dheefo, haga tira dalkiiso, misna wuxuu u humayaa uu haabka geliyuu hamigiisu yahay waa mahuraanka noloshiyo in caafimaad la hiigsado oo loo hamuumo, u hilaaca dunidu ka hirgala dadkeenno, hiyaysaha xanuunkiyo hagarbayga dulinkuba inta aanay hafraynay, halbowlaha jirin ruux cilmi sii hor joogsada oo hanaqiisa gooyo, fayraskaba hogeeyo, ka hortaga xanuunada dhaqsa loo haleelo, heer sare la gaadhuu horseedkiisu yahayo, waa halyey la tabayo loo wada han weynaa. Annaguna hubaashii ubax uu habaayo heer gaadhay baan nahay oo hagar la'aan baan ula howlgalaynaa oo hilmaami mayne, hiyigiyo laabtaan u hibaynaynaayo, isagiyo hadoorrada hadafkiisa fuliyee cilmigay haleeleen nagu horay dhammaantood abaal baan u haynaa. Guud ahaanna hoygani caafimaadka hodankaa haybteedu tahayee haga tiri dadweynaha ee nolosha hiilkiyo u ahaayir daafaca ee hadday habsaantana hoogaaba weyniyo hulka dulinku jiifee loogu tago hullaacada dalku noqon hubaashii hambalyaan u dirayaa. Hadalkoo gunaanadan, caafimaadku waa hodan, ruuxii hiyaystina waa haanka noloshoo, waa hiilka shacabkee, yaan la ishareer marin. Midda kalena hooyo, hodan dowladaydaay, sidaad hodan dowladaydaay, hilowgiinna gaarkaa sidaad noogu hanateen booqashada hufnaanta leh inaad noo hilowdeen, noo soo hirgeliseen hiil iyo walaalnimo. Marka hore salaan guud, sacab haabka jiifaan hibanayga dhigayaa, halbowluhuse wuxuu yahay ama hibanayaa weli hagrashii wax moogan inta hooyo ciiliyo
Inta hooyo ciiliyo la hallowday tiifee ubadkay habaayeen ay hedel ku bixiyeen markay heer u gaadheen ee nolol habsamiyo hanti celin ka sugayeen ama hodan ka filayeen dib u soo hagaaseen ay hubuqiyo tacliintii hoyga badi la jiifaan idinkuna hilmaamteen inaad hoos u eegtaan ayuu maanku halacsaday. Hal samina wuxuu yahay inaad heegan gelisaan himilada barbaartood hawl weeyi qaran iyo waajib yaal hortiino mudan inaad hirgelisaan ood habboon acmaalgoba u haleelo jabisaan ood huguftirtaanoo ubaxaniin qadayee hankas lagu barbaarshee heensiyey culuuntee hanqal taaga ee kacay aad u hiilisaanoo habaas iyo haliitiyo hagaas inaad ka dhowrtaan oo nolol halbogashada hoodiya karaamaba u sudhaan hareeraha ood horseed u noqotaan qarannimo halhaysiyo higsi loo badheedhiyo himiliya daryeellooy dhalintuu yiloobaan kuwa haatan joogiyo horay kuwa jibaar wacay iyo jiilka hadhayee hadhow soo kacayaba waa in loo hagaajaa jawi heerka nololeed heeryaha u aasoo hufan oo xalaaloo hanku uu ku naaxo himiladu ku toosto hu qabyaaladeediyo habra eex ka madhanoo nin waliba ku hawlgalo heerkiisa garashada. Waana hawsha guudee hoy tacliinku deeqiyo haykal dowladeedoo habacsani ka baaqsadaa habsami ugu taamaan. Inta hirarka quustaa ama hawada duushee dadka hoos u eegtiyo kuwa fuulay heegadu aqoon bay hidhaabteen iyadaa halhays u ah hubka la isku gamayo waana haadka guushee hagadaamo biya jahligaa hoggaan u ah hoog iyo dhibaatada ku habsaday dalkeenne hanaqeenna gooye da'yarteennii hore markay hiigsi dheeriyo hoggaan caafimaadloo haqabtira ka quusteen ay sida hooma xoolaad harsadeen gidaarkay huuhaa ku qaateen iyo hadal bilaasheed wakhtigii hantidiiyo halbowlaha ahaayee mar hadduu huleelana had yar soo jalleecayn. Dabadeed hubaashii hijradiiyo tahriibkiyo heedadowgu laayee ku hoobteen balweyntee badh haraadku laayee hantiyo naf idilkood ku halaagsameeney madhan tahay halkoogii. Markaan kooba hadalkiyo hawraarta maansada haldardaarku wuxuu yahay hodan weeyi beledkani rabbi noo hibeeye sidii loo hantiyi lahaa hore loogu marin lahaa ubuxuna u hiban lahaa dhammaantiinu howlgala. Markaasaan hadoonnimo helaynaa adduunyada aakhirana jannada hufan ku hardoobsan doonaa. Ku haraaday gabaygee hadduu ereygu gees maray halkaan anigu beegsaday budin iyo hadraawiyo habowina Caamir Muusiyo waxaa hagi abwaanada.
Waxaad ahaan lahaydeen kuwo deymaysan oo qaba talloon qaatay ilaa 500 ama 1 milyan oo lacaga qaba, laakiin maanta Ilaahay mahadii waxba ma qabtaan. Adinkoon waxba qabin oo aan deymaysnayn baad qalin jebiseen. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa inuu cilmigii aad barateen mid naafica ka dhigo oo dalkiinna iyo dadkiinnaba aad ku anfacdaan. Taas haddaan taa kaga baxo, Profesor Kayd 15 sano ayaan wada deganayn oo aan Sandiyago wada deganayn, jaamacaduhu wax ka dhigahayay. Macnihii wuxuu goostay kaydkii uu ahaa inuu dib dalkiisi wax u soo baro. Marka Ilaahay asagana khayr badan ha siiyo. Maantay aad baan ugu bogay markaan arkay, waa markii ugu horraysay oo Boorama imaado, bil baan joogay. Runtii dadka reer Boorame ama Somaliland waa mandaqad nabada. Waxaana leeyahay nabaddaasi waa midda suurtogelisay inay ka soo baxaan difacdo kala duwan, ama caafimaadka ama dhaqaalaha ama wax walba isugu jira. Taasaa suurtogelisay. Ilaahay waxaan kaga baryahayaa inuu nabaddaas iyo khayrkaas aad haysataan idiin sii barbaariyo, ummadda Soomaaliyeed oo kaleetana meelay joogtaba uu nabaddaas gaarsiiyo baana Ilaahay naaga baryahayaa. Taasna dadka Soomaaliyeed oo bannaanka jira waxaan leeyahay, haddaad maqasheen wax badan ilmaha badda galay, ilmaha tahriibay, maantay waxaan ka markhaati kacahayaa inay ka mustaqbal fiican yihiin kuwa Boorama jooga kuwa jooga meelahaas, sababtoo ah waxaan arkaa sida wax u baranahayaan, diintoodana ay u xifdinahayaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idiin geliyo, waalidiintiinna xifdiyo, macallimiintiinna xifdiyo, adinka iyo waalidiintiin iyo mandaqada aad ku nooshiinba Ilaahay inuu idiin xifdiyo. Taasaana Ilaahay subxaana qaadir ah ka baryahayaa. Dadka bannaanka jirana waxaan leeyahay, war ubadkiinna keensada oo meeshaasi waa nabad. Camuud waxay noogu timid runtii magaaladan degannahay bay yimaadeen ayagoo jaamacaddan ka hadlahaya.
Dhaqaalo u ururinahaya. Markaas hadal bay nala ahayd waxa ay sheegahayeen, laakiin maanta waxaan ka marakacayaa waxa ay sheegahayeen iyo waxay naga aruurinahayeenba inay tahay wax dhab ah, oo markii aan arkay Camuud aan tegey iyo maantoon hortaaganayba ardadii ka soo baxday iyo dadka maanta taagan halkaani siday wax u baranayaan iyo siday.
Nin Soomaaliya oo ayadana ardayda ka qalajibisay aan kala qayb galo ayaa ah. Tan saddexaad, Boorama oo markii koowaad aan imaado ayadana aan kala qayb galay arday Soomaaliyeed, oo macnaha Boorama ay tahay magaalo taariikh sidaas darteed ugu leh. Intaa kadib, hadalka inaan badiyo ma rabo. Waxaa leeyahay qofku markuu wax barto waxaa hortaala laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye wixii uu bartay inuu dadka u gudbiyo. Saad la socotaan, kollay dad dhallinyaraha tihiin, xilliga toddobaatimeeyadii waxaa jiray weer Soomaalidu isticmaasho oo la odhan jiray "bar ama baro". Marka labadaa erey adinku waxbaad barateen, laakiin inaad dadka wax bardhaan ayaa kasii muhiimsan. Taa ha la ogaado, sababtoo ah haddaad wax barato aad cilmiga gudbin, cilmigii macnasaasa ma yeelanahayo. Waxay kaloo Camuud dawaysay runtii hadda ka hor, 4 sano ka hor, tix ahayd "Oh people, my people". Taa macnaheedu wuxuu ahaa hooyooyin badan oo Soomaaliya oo caafimaad darro u dhintay markaan arkay ayaan eragaas qalbiga kusoo dhaca, "Oh people, my people". Macnaheedu wuxuu ahaa dhibaatadaadi waxay noqotay nabar aan dawo lahayn, laakiin Camuud ayaa dawaysay. Sababta ay ku dawaysay waxa weeyaan C sectionka waxaa la yidhahdaa, ama hooyadu markay dhali weydo, qalliinka degdega oo lagu badbaadiyo cunuga iyo hooyada, Camuud ayaa number one Soomaaliya gashay. Waana taariikh aan la inkiri karin runtii, oo Soomaalida dhan ay isla dhex marayso. Anugu gobollo badan baan soo mara oo Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu leeyahay, "Haddaan dhakhtar rabo xaggee aadaa? Booramaan aadahayaa." Haddaba Boorama macnaheedu waxa weeye Camuud baa ku daaban. Taasaa Soomaalidu ugu taahaysaa. Marka taa ha la ogaado.
Dhalinyaradan aada u quruxda badan leh ee waxbarashadoodiina ku darsatay ee halkan fadhida, waxaan idiin sheegayaa, annaguba marbaan sidiinanu qurux badnayn, laakiinse quruxdii korku way hadda sii duugaysaa. Quruxdiinii jidhka waxaa laydinku daray, quruxdii maskaxda iyo qalbiga ayaa laydinku darayaa. Tawaarase ee muddada badan jiraysaana waa quruxda qalbiga waxaad ku haysatid iyo maskaxda waxaad ku haysid, labadaasi. Marka quruxdii kasii weyneed baa laydinku daray. Public health. Horta anu marka hore waxaan moodayay, markaan halka soo fadhiistay, waxay la fadhiyey xaaskaygii oo madaxdaydana ah oo Dr. Fozia Abrar. Dr. Fozia Abrar iyadaa medical ku specialize garowday. Marka waxaan moodayay in iyada loo yeerayo, annaga laga soo akiciyey. Si kastaba ha ahaatee, ummad quruxdeeda waxaa lagu gartaa waxa ay ka yeesho inta dadka ugu jilicsan leh. Ummadda inta ugu jilicsan waa carruurta iyo dumarka. Haddaan carruurteennii quruxdan u samaynay oo aan quruxdan gudaha weliba aada u kordhinan oo tii aqoonta ah, wallahi horumar badan baa inoo soo socda. Waxaan rajaynaya in dumarkana lagu daro. Qaybtiinan aad caafimaadka barateen, anugu caafimaad ma baran, wax kalaan dhigaanu oo uga duwan nambaraan dhiga anigu, laakiinse waxaan leeyahay qaybtiinani waa qaybtii ugu muhiimsanayd. Dhakhtarada waxay u joogaan last resort, wixii idin soo dhaafay ee aad celin kari weydaan, preventionka aad ku guulaysan weydaan, inay ugu dambaysta iyaga soo gaadho. Markaa iyagu waxay ka qabtaan frontka, xadka hore idinkaa jooga. Maadaama aan waddan faqiira nahayna, in prevention ama kahortagga ayaa badbaadinaya dhaqaalaha, nolosha. Haddaad idinku taa ku jirtaanna, hawl badan baad idin soo socotaa. Midun baan idiin sheegaya, macallimaan muddo ahaa fara badan, ardaydana aan markuu idhaaho, khaladada ha ka biqina. Khaladku waa walaalkiin, khaladku waa macallinka ugu weyn. Brofesorada sayniska ee ugu faraha aada u maqasheen, markay 90 khalad sameeyaan, saddexda khalad ay ku guulaystaan ayaa la dhegaystaa, kuwaasana la maqlaa. Khalad saddex qof, saddex umaan khalad gelin.
Saddexdaa khaladka gelin wax weyn, kow waa Ilaah weeyaan. Ilaah mid qof sheeganaya naguma jiro, marka waan khaldamanaa. Ka kale aan khaldamin waxa weeye qofku markuu dhinto uu xabaasha galo, waad neefsanaysaa oo dawadinka soo jeeda, markaa khaldo waad gelaysaa. Saddexaad ee khaladada aan gelin waxa weeye qof aan waxba qaban oo aan waxba isku dayin ayaan isaguna khalada gelin. Saddexdaa midna ma rabtaan. Marka waxaan rabaa inaad khalada gashaan oo aad samaysaan. Mar haddaad wax bilaabaysid khalada kama baxsan kartaan. Waa macallinkiina weyn. Khaladada isku daya inaanadaan kii hore ku noqonin, oo dee haddaad ku noqotid khaladkoodaad gashay qof walxumo, laakiinse inaad khalad gashaan, hadhow inaad khalad kale oo ka duwan gashaan oo midkaana aad ka khalad gashaan ilaa intaad soo gaarsaan inuu khaladku aada u yaraanayo. Laakiinse intaad nooshihiin aad neefsanaysaan khalada waad galaysaan. Maanta maadaama aan arkayo in halkan lagu sameeyey ka hortagii cudurrada iyo baaba'a, waxa weeyaan aad baan u faraxsanahay. Waxaan runtii rumaysanahay.
Anfacayay barbaartii waddanka oo wix dadka anfaca caafiyadii baratay, Ilaahay inaan ugu mahadnaqno keliya baa naga mudanta. Qodobka kale labaad waxa weeye Ilaahigay inuu kuwana anfaca nooga dhigo oo yacnii waxa ay barteen wax dadkooga anfaca inuu ku sugo, yagana iibaan xasiloon iyo intifaac dadkooga ay u qabtaan. Qodobka kale waxa weeye, hadalka waxaa hadeer ku jirtay dadkii wax bartay inuu aqallada fadhiyo. Waxa weeyaan waa cid walba waa nasiibkeeda. Idinka waxaban idhiifinaya kuwa baduhu iminka u furmayaan, dadka baduhu u furmayaan ee buuraha dahabkoogii la bilaabay, inaad inagu kuwaa la da' noqonaysiin baan u malaynayaa. Insha Allahu tacaala Ilaahay isagaa mahadle, Allah nagu kiina faco, innigana wixii layni baray kuwa dadka anfaca Allah iniga dhigo, kuwa xilka ka baxa Allah iniga dhigo, annagana Ilaahay hanoo kiin barakeeyo.
Qayb galo farxadda gruubkii ugu horreeyey ee ka qalin jabiya kuliyadda public healthka ama caafimaadka guud. Waxaan leeyahay marka horeysa iyaga hambalyo. Waa hambalyo gaara waxa ah inaad noqotaan gruubkii ugu horreeyey. Hambalyo gaarana waxaa inaad noqotaan inaad Camuud ka baxdeen, Jaamacadda Camuud oo jaamacadaha Soomaaliya maanta ka mudan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidiintiinnii idiin soo dadaashay, macallimiintii, brofesoradii, hadday yihiin kuwa wadaniya iyo hadday yihiin kuwa ajnabiyaba. Waxaa mahad gaara leh isaguna ninkii aasaasay ama hindisay ama abuuray inay furanto public health school oo ah Professor Kate, oo isaga qudhiisa aan ahayn, aan isu ahayn reer Wajaale. Waxaan idin leeyahay idinka saddex kelmadood. Mid waan idinku dardaarayaa, midna waan idinka dardaarayaa, midna waan ku ducaynayaa sidii loogu wada duceeyey. Mid waan idinku dardaarayaa oo waxaan idinku dardaarayaa inaad waxbarashadiinna sifo kasta iyo meel kastoo idinla martaba aad ku dadaashaan inaad kordhisaan. Taasi waxay idin gaadhsiin doontaa inaad gashaan tartan ka fogka maanta halkan joogtaan ama Boorama ama Somaliland ah, oo aad geli kartaan tartan caalami ah, oo aqoontiina aad ku geli kartaan kuna heli kartaan shaqooyin caalami ah. Midna waan idinka dardaarayaayoo habaarka la yidhaahdo tahriibka, oo maanta intii naga baxday aanay in badani soo noqonayn oo ay badda ku shubmeen, in badanina hadday badbaadeenba aanay caafimaad haysan, dhibaato maskaxeedna ay la soo daristay rafaadkii iyo wixii ay mareen darteed, laakiin inta ka badbaaday ay yar tahay. Kaa waan idinka ducaynayaa, waanaan idinka dardaarayaa. Ku dadaala waxbarashadiina sidaan hore u sheegay. Midna waan idinku ducaynayaayoo Ilaahay inuu idin karaameeyo, idin barakeeyo, aada noqotaan kuwo naftooda iyo waalidkooda iyo dalkoodaba anfaca iyo ummadda Soomaaliya meelay joogaan iyo caalamka. Mid waxaan leeyahay Professor Kate.
Professor Kayd, taariikhda waxaa kuu sugan ina tahay ninkii aasaasay, salkana u dhigay. Inta ay jirtaba magaca wuu ku jiri doonaa kuliyadda public health. Waxtarka bini aadamka waxaynu abuuranahay, marka laga reebo cibaadada Ilaahay, waa inaynu wax tarro. Cimriga bini aadamku uu kooban yahay. Intaad adduunka joogtana inaad wax ka tagto ayaa habboon. Wax laga tagana way fara badan yihiin, aqoontuna waa waxa ugu weyn. Sideedaba haddii aan wax la qaban, qalad ma yimaado. Halkan waxaa ka sheegay Professor Albari, waa run. Bini aadmigu haddaanu wax qaban, qalad ma galo. Marka wax la qabanayana qalad ma yimaadaan. Qaladkaasi ma aha in laga dhigo mid shaksi ah ama mid lagu kala dhaqaaqo. Waxa la qabanayaa waa wax ummaddu wada leedahay. Waxa ummaddu wada leedahayna in hareeraha laga joogo ayay wax ku noqotaa. Xaflad qiimo badan weeye maanta, xafladdii koowaad ee public health looga qalinjabiyo oo ku suntan magaca Camuud. Waxaan jeclaan lahaa oo ay ku qurux badnayd in Professor Salebaan oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacaddii uu maanta inala joogi lahaa. Waxaa kaloo iyada ku qurux badnaan lahayd inuu inala joogo hoggaanka sare ee qeybaha caafimaadka oo isaguna Saciid Walhaq. Labadu maanta way naga maqan yihiin. Xafladdanna waxay ku qurux badnayd inay wada joogaan. Waa mid magacoodii ku suntan, waa mid aynu wada leenahay oo wanaagsanay. Waxa la wada leeyahayna waa in la wada ilaaliyo, hareeraha laga joogo oo aanay noqon in la kala jiito. Danta la kala jiitaa way duntaa, innagana laynaguma yaqaano taasi. Waxa fiican in mar walba hareeraha laga joogo wixii danteena. Intaa waxaan raacinayaa, dee dardaaran badan baa halkan laga yidhi. Dardaarankaa la yidhi odayaashii iyo cid walba yidhahdeenna Allah inoo aqbalo. Guud ahaana waajibaadkeena saaran waxa weeye, dalkan intii Ilaahay dhigay unbaa wax u ah. Malaa'igi dabadda uga iman mayso, ajnabina inoo iman maayo oo wax inaga dhigi maayo. Haddaynaan inagu wax iska dhigin, waxba noqon mayno. Idinku waxaad tihiin mustaqbalka dalkan. Mustaqbalka aad leedihiin cid lihi ma jirto. Cidda ka go'aan qaadanaysa mustaqbalkiinuna waa idinka. Waxaad maanta qabataan at your professional level oo mas'uuliyadda caafimaad aad tihiin iyaa waxtar u ah qaranka oo dhan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan kuwo qaybta ku aada mas'uuliyadda kuwo ka soo baxay inaad noqotaan. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Waxa sharaf ii ah inaan goobjoog u noqdo midhihii aan aasaasay oo bislaaday oo u diyaara bulshadu inay hanti u noqdaan daa'im abidkeed. Waxaa kaloo sharaf ii ah inay xafladda ay nagala soo qayb galaan wasiirka tiknolojiyada, golayaasha, xidhiirka golayaasha iyo cilmi baadhista Cali Xaamid Jibriil, maayarkii magaalada, dhakhaatiirtii magaalada, waalidiintii, dhiimankii, muxuu ahaa, odayaashii magaalada oo dhan iyo boodhkii, madaxweynihii mustaqbalka inay nagala soo qayb galaan iyo dhammaan ururadii bulshada, hadday yihiin haweenkii ama hooyooyinkii, dhallinyaradii, dhakhaatiirtii, aqoon-yahanadii, dhammaan ururadii bulshada ama civil society. Waxay noo tahay sharaf. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahad celeynaa sidaad noo soo sharafteen, annaguna sidaasi le ayaan idiin sharfayna, waanad mahadsantihiin. Caawa hadal ma hadhin, dardaaran iyo hadal waynu soo dhammaysan. Kuliyaddan oo la aasaasay 2012-kii, ardaydii ugu horreysay waxay ka qalin jebisay sanadkan 2016-ka, 15, sorry. Dhammaan ardayda ku jirtay waxay ahaayeen 37. Waxaa la yidhi hooy macallinku wuxuu ugu jecel yahay dhammaan, macallinku wuxuu ugu jecel yahay dhammaan ardaydaadii way aflaxeen, 37-kiiba way aflaxeen. 37-kaasoo ka kooban 8 gabdhood iyo 29 wiil. Waxaan hortiinna ka caddaynayaa inay shuruudihii looga baahday dhammaystireen, laga bilaabo maanta yihiin aqoon-yahano ku takhasusay public health, inay qaateen shahaadadda BPH oo ah Bachelor of Public Health. Waxbarashadii nooca ahayd laga bilaabo maanta waad ka qalin jebiseen. Qalinka waad dhigta, waad qaado. Waxay noqonaysaa qalinkaa jabi kaana qaado. Micnaheedu kan waad dhammaystirtay, kana qaado masterkii PhD. Taas waa halhayska guud. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa waalidiintii idinku soo tabcay oo muddadaa faraha badan hiil iyo hooba idinla soo garab taagnaa. Ma suurtoodeen la'aantood maanta midhaha maynaan guraneen. Waalidiintaana aad iyo aad ayaan u hambalayna uguna mahadnaqayna. Waxaan leenahay aad baad u mahadsanta. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaynaa maamulkii jaamacadda oo suurtogeliyey inuu hiil iyo hoob nala garab istaago oo aynu soo gaarno heerkan aynu dhammaysanno waxbarashadeena. Waxaa la yidhi inan yahow sifaalaha adduun subaxba waa cayne, wakhti tegey, wakhti soo socda iyo saaka waxaa jooga, saddexdaa masalo baa adduun lagu sifeeyaa. Xasuuso heerarkii iyo marxaladaanu soo marnay shalay, maanta farxad iyo guul, berri inta hadhay adaa laguu daynayaa inaad ka midho dhaliso. Waxaan idiin rajaynayaa bash muxuu ah bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer, caafimaad badan, nolol habboon. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ma jecla hadal badan, waayo hadal waynu ka soo dharignay, dardaara waynu soo qaadanay. Waxaan markaa rajaynayaa idinkoo wanaagsan, anigoo wanaagsan, inaynu marar badan kulmi doonno. Waxaa sharaf ii noqon doonaa inaad tihiin hogaamiyaashii barito oo aan rajaynayo inaan arki doono wasiirkii caafimaadka, madaxweynihii waddanka oo ah public health. Waxaa kaloon idinka iyo waalidiintiina idinku bishaarayaa laga bilaabo maanta inaad u shaqo tegi kartaan hay-adaha, wasaaradaha Somaliland oo dhan. Waxaad u shaqo tegi doontaa Puntland, waxaad u shaqo tegi doontaa Muqdisho. Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare waxay diyaar kuugu tahay tasdiiq inay kuu samayso shahaadadaada aad la tagto jaamacad kastoo caalamka. Marti badan baa inoo taagan, hadal badan ma jiro. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo khayr.
Gaarsiisnayma bil in maanta waxaa guuli ah ardaydii ugu horraysay oo 37 arday ay ku qalanjabiso Jaamacadda Camuud. Farxaddaana aan la qaybsado aad baa uga mahad celinaya, waayo waxaa mahad iska leh Jaamacadda Camuud, khaasatan brofeserkay. Waxaan mahaddiisa u soo celcelinayaa, waxaan dareemayaa mas-uuliyaddii isaarnayd ee degmada u hayay middii u cuslayd, ciddii iga kaalmayn lahayd u soo saaray. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa brofeserkay iyo ardayda ka qalanjabisay oo rajaynayo inay ii noqon doonaan 37 consultant oo xagga caafimaadka iga caawisa. Waxa mahad iskale Ilaah. Waxaan mar labaad sharaf weynii ah brofeserkayd oo ku dhashay Garoyo Cawl inuu maantana arday Camuud ka soo saaraan Anigoo degmada mas-uuliyaddeeda haya, sharaf weyn bay ii tahay. Waxaan mar labaad caawa farxad weyn ii ah oo nila qaybsanayaa ardayda halkay ka qalinjabinaysaa, mar haddii ay baratay mas-uuliyaddii dowladda hoose ay haysay, cilmiga kii u qaalisanaa, si ay ummaddooda uga badbaadiyaan wixii dhib ama caafimaad darra ay ku iman lahayd. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Mid waxaan leeyahay jaamacadaha sideedaba waay jaamacadaha loo aasaasay, ujeeddada jaamacadaha loo aasaasay, institutionska waxbarashada waxaa loo aasaasay ama ujeeddadoodu tahay inuu ka soo baxoon fikrado ama aqooni ay ka soo burqanto si ummadda nolosheeda iyo masayrkeeda ay vision u sameeyeen oo ay gaadhaan. Meel aan jaamacada ama ay waxbarasho ka jirin adduunyada horuma gaadheen. Waay ay ama Afrika ama dalkeennu uu maanta halkaa u marayaa markay 100 sano ka hor 1915kii ay waddamada qaarkood ay jaamacada lahaayeen wax ka soo baxayn? Xaggee joognaa wayaasheen? Awayaasha xaggee jirnay? Boorama mar xilliyadaasaa la aasaasay 1918kii. Duur buu dadku iska ahaa, soo maaha? Waxaa weeye institutionska waxaa loo aasaasaa inay nolosha dadka iyo ummadda ay shape gareeyaan. Haddaanay institutionsku ama jaamacaduhu aanay ardayda ka soo baxda ama ardayda ku jirtaa fikirkooga waa inay xor noqdaan, sida walaalkii iga horreeyey uu sheegay Allabari, ardaydu inaanay ka cabsan, inay cabsadaan oo ay khalad sameeyaan oo ay galaan oo ay fikirkooga liberal noqdaan oo ay ardayda jaamacadda Camuud ka soo baxda markay jaamacaddu 20 jirsato, jaamacadaha Boorama ku yaal maanta saddex iyo afar bay marayaan ku yaalaay, haddaanay nolosha ummaddan aanay waxba ka bedelayn, uu inanku inuu buug xafido, uu imtixaanka baaso, uu ujeeddadu wax u baranayaa ay noqoto inuu bes ku shaqo tago biil helaay, warood ka noolaanaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay nolosha dadkan aad wax ka beddesho. Haddaanan waxba ka bedeli karayn, waxa weeye aqoonta waa kuu khasaaro. Haddaanan khalad samayn, haddaanan wax isku dayin, haddaynan institutionsku ayna fikirka ardaydan ayna xor ka dhigin oo aanay intay isku yimaadaan ayna debate garin oo mustaqbalka gobolkan muxuu ku noqonayaa, siday nolosha u hiigsanaynaa, siday mustaqbal u hiigsanaa, dhammaan jaamacadaha dalku haddaanay research iyo ardaydan iyo cilmi baadhis iyo vision iyo strategy aanay samayn, buug la xafido oo meel lagaga tagaay ood ku shaqo tagtaay waxba heli maysid. Kuwa aan waxbaranba way shaqaysteen, waxbay cunaan. Marka waxa weye ujeeddadu waxa weeye inaan nolosha dadkan, ama caafimaad ha noqoto ama every walk of life ama dhinac kasta ha noqoto, in waxbarashadu ay shay dadka shape-ka ay wax ka bedesho oo waxa xunayna haystaa ee caafimaad darrada inoo horseedaya, ee khilaafka inoo horseedaya, ee mushkiladaha ayna haystaay aynu kaga badbaadno oo aynu vision iyo strategy aan sheego si keenna joogaay uu hiigsado halkaasi, beri toolana aynu kaga baxno oo sida waddamada qaarkood aynu gaadhno. Laakiin haddii aanay strategy iyo plan iyo aanay institutionsku aanay iyagu aanay fikirka dadka aanay xorayn, cid xoraynaysaa ma jirto. Taa halkaasaan ka leehay. Waxaa jirtay buugga uu qoray mataqaanaa Nelson Mandela ee Long Walk of Freedom, jidkii dheeraa ee xorriyadda, ayaa su-aal baa la weydiiyey oo lagu yidhi: adiga oo halgamaya oo doobinaya oo khatara ayaa oo South Africaankii caddaankii la dagaalamaya ayaa lagu xidhay. After 27 years markii lagaa soo daayay jeelka, ninkaagii finish baad noqotayba, maxiniyaa lagaa saaray, waxaad noqotay cool, saadii ma tihid, maxaa dhacay? Markaasu wuxuu yidhi: waxaan ogaaday, buu yidhi, inaanan aniga laftarkaygu waxaan wax ku eedeynayay inaan xor ahayn baan ogaaday, buu yidhi. Oo muxuuna xor ka ahayn? Waxaan ogaaday, buu yidhi, inaanan magac inaan yeeshaan xor ka ahayn. Waxaan ogaaday, buu yidhi, inaan xor ka ahayn, buu yidhi, yacni lacag yeelo, wax yeelo, inaanan greedy inaan noqdo inaan xor ka ahayn, inaan wax boobo inaan ahayn, inaan dad caayo ama aan dad nasab wax ku sameeyo inaan xor ka ahayn. Anigiibaa is ogaaday inaan xor ahayn. Marka taasaan ku ogaaday, buu yidhi, inaan awalan naftaydaan xoreeyo. Ya marka halkaasaan gaadhay inaan aniga laftarkaygu waxaan aan wax ku sheegayo inaan xor ka ahayn. Marka waxaan ku dadaalay, buu yidhi, inaan anigu is xoreeyo, si aan markaad xor noqoto ayaad ummaddaad hagi kartaa ama xor sheegi kartaa. Laakiin inta aad ama tribe ama wax jacayl ama nin jacayl ama wax jacayl aad ka xoroobin, ummaddu vision yeelan mayso, meel la gaadhsiin maayo.
Waxaan taa u leeyahay waxa weeye, waxaan idinkula dardaaraya gaar ahaan 37-kiina arday caawa waa habeen taariikheed inaad wax kasta aad ka xorowdaan. Haddii aad xor noqon weydo oo aad naftaada xor ka noqon weydo, waxba cabiri kari maysid, meel la gaari kari maysid. Maalinta aad xorowdo ee aad wax kasta oo influence kugu yeelanaya aad xor ka noqoto oo aad xagga Ilaahay aad eegto, maalintaasaa kugu horraysa inaad wax saxdo oo aad fisha yeelato, aragti yeelato. Taana halkaasaan ka dhahay. Dad badan oo caawa ku nool meelo badan oo geygii Soomaaliya degto ku wada nool ayaan caawa nabadda aan Jamhuuriyadda Somaliland ku haysano oo sida aan u fadhida qurux badan aan haysan. Kuwa dhibta iyo dhibaatada haysata Ilaahay ha ka dulqaado. Innagana Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ilaahay fishirkeenna iyo aragtideenna uu kaga dhabeeyo oo aan masayrka ummaddan muddada badan soo halgamaysay aynu meel ku gaadhno bay noqonaysaa. Waxaa la yidhahdaa role model laguma dhisin, waxba ku gaari mayno, khaladaad wuu jirayaa oo kolley ummad meel ka dhaqaaqday oo meel u socotaay khalad waa jirayaa, laakiin khaladka waxaa lagu sixi karaa in ummaddu ay samirto oo ay struggle samayso oo ay khaladaadka hore ay ka faa'iidaysato ayna dib u saxdo. Waxaanan gaar ahaan ugu dambayntii waxaan mahadnaq gaar u soo jeedinayaa yarkii gabiyey sugaanta Samaale Saciid Samaale oo aan aada uga helay, waayo qofka bini'aadmigii waxa uu quutaay maaha un raashin. Bini'aadmigu sidiisaba kuma noola raashinka, kuma noola. Waxaa jira dareemo kale iyo wax kale oo ku xeeran bini'aadmiga oo quudiya, oo ay ka mid tahay sugaantu, oy diintu ka mid tahay, oo ay quudisaa si uu qofku himiladiisa iyo wixiisa u gaadhay. Haddaanu bini'aadmigu sugaanta iyo diinta caqiidada noo horseeda haddaanu haysan, dad badan baa aan hamoon lahaynba oo noloshuna macno lahaateen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Samaale sida positiveka eed u fikiraysayna eed sugaantu sidiisa waa haybad ama taalan Ilaahay qofka siiyo. Dadku ma wada helaan, qaar baa intaada aan curin karayn, laakiin curitaankaagaasi siduu Ilaahay kuu siiyey sugaanta waa inaad bulshadu khalad iyo waxba inaad wax ku saxdo. Haddii aad sugaantaada aad wax ku aflagaadayso ama ku aan Ilaahay haybadan siin aad ku yeesto ama aad ku caydaay, waa wuxuu Ilaahay kugu cadaabaya beritoole. Laakiin bulshada haddaad ku saxdo hadee jeer dhinaca positiveka aad uga wato, khalad waa jiraya, waana jiri jiray, waana jiri doonaa, laakiin aad ku saxdo oo sida positiveka aad u socotahay, waxaad noqonaysaa mid maskaxdiisa maala oo wax badan bulshada ku saxa. Adigana Ilaahay inuu ku ciseeyo, inuu Ilaahay ku kordhiyo sharaftaada iyo gabaynimadaada ood balaaq halkaad ka sii wato si ay ummadda u intifaacsato. Aad baa Ilaahay kugu baryaya adigana gaar ahaan, intiina kalena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kay aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa si gaara maayarka magaalada iyo intiina kale bahdiina kale, aad iyo aad aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.
Oo maanta mahadsanid keliya wax kuu tari mayso. Waxaan ku leenahay jazaaka Allah khayr jazaa. Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro. Maalin maanta ka darnood uga baahi badan tahay. Waxaan isla garanay 37-ka iyaga arday ee maanta baxaysay inaan siino kelmado xasuus ah oo abaal iyo xasuus inoogu hayo, annagoo niyadda abaal ugu hayna. Waxaan jeclahay in wasiirku uu guddoonsiiyo shahaado sharaf aan ugu talagalnay Brofeser Maxamed Axmed Aarkay. Mahad u jeedinaynaa dhammaantiin waqtigaadna siiseen iyo sidaad uga soo qayb gasheen iyo sidaad noogu samirteen iyo sidaad noogu sacabtumteen iyo sidaad noogu soo waqti badan noogu soo joogteen. Dhammaantiin waad mahadsan iyo websiteka Borama News. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Hambalyo.